وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العظيم وصدق رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وزوجاته وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii, magaciisana muxuu ahaa? Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Insha Allah waa idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaan si gaar ahaaneed u salaamaa dhammaan walaalahayga igula xiran channelkan ee aan ku walaalownay. Bartaan aa iga daawanaysiin, anaa idinsoo duubaayo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamay. Maxaa kaloon maanta rabaa inaan ku bilowdo intaanan ereyada kale iyo wax walba aanan sheegin, inaan idin yiraaho shukran, shukran, shukran. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Channelkii wuxuu noqday channel dhaqaaqay, channelkii wuxuu noqday channel kor u kacay, channelkii wuxuu noqday channel walaalihii ummadda Soomaaliyeed ee iskugu tageen oo yireen channelkan waa noo muhiim. Sababtoo markaan ereygaas leeyahay waa idinkaa i tusteen. Qofkii walaal ana wuxuu ku tuso abaal walaalkii ku galay waa loo mahad celiyaa, sababtoo ah maanta dhan abaalku waa la sheeg sheegaa, lama gudi karo. Oo haddaad tiraad qofkii abaal ii galo dhan waan guda, ma gudi kartid. Laakiin maxaa la sameeyaa? Waa loo sheegaa walaalka mar walba. Waxaa la yidhaha aadaa u mahadsan tahay garab istaagii ay garab istaagteen walaalahayga. Waxaan leeyahay dhammaantiin maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Aadaa u share garayseen. Ummad kaleento oon maanta aan isbaran laheena i bartay, madaxiinaa lagu helay, sababtoo aniga dadkaas ima garanaynin, imana aqoonin. Maanta waxay noqdeen dad aan walaalo ku nahay halkaan. Yaa arrinkaas oo dhan muxuu ahay ka shaqeeyey? Waa idinka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay walaalahaygii hore iila joogay ee mar walba i garab taaganay, sii qaybinayo muxuu ahay videoyada aan soo dhigo, walaalayaal, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Yacni mahadcelin aan soo koobi karnaan idin mahadcelina. Walaalihii cusub ee noo yimid waxaan leeyahay maasha Allah, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Channelkan waa sida aa ku arkaysiin, niyadan saafiga ahaa taalo, qalbigan nadiifka ahaa yaallo, farxadan iyo jeceelkan iyo soo dhaweyntan iyo walaaltinimadana taalo. Wax ka baxsan uguma imaanaysid. Haddaa imaatid, nala joog, hanaga tegin, waa ku jecelnahay. Soo dhawow, nala fadhiiso, muxuu ahay aan kala faa'iidaysano, sababtoo qof walbaba waxbuu yaqaanaa, qofka kalena waxbuu yaqaanaa. Qof walbana habeenuu dhashay, qof walbana waqtiguu isgeli, qof walbana wuu dhaqaaq oo wuu caran. Maadaama aan Dhaqaaq Aad Dhaxashid aan iskugu imaanay ee ummad fadhisa manihiin, waxaan nahay ummad dhaqaaqayso. Aadaa mahadsantihiin walaalihii hore iila joogay iyo kuwa cusubba. Haddaaba soo gasheen gurigood, albaabkiini laga furood, gudihii hore usoo gasheen, heerheerkii iyo familkii iyo reer Dhaqaaq Aad Dhaxashidaad maanta aad ka mid tihiin. Waxaan idin leeyahay marti ma tihiine, soo dhawaada. Marti ma tihiine, ha ismartiyeynina. Qof walbaba hoosha meesha ay ka socoto ugu jeedaa, ha ka qabta insha Allah, ha ka qabta. Marka lee micnaheeda hool oo lagu dhacayo musbaarkan buriskaa qaaday meel kawi ma jirto. Waa fartaas ku taabo, suulka saar, fartana ku taabo, usii share garay walaalka kale, suwa soo adig kuusoo gaaro, walaalka kalena uu u gaaro, uuna uga faa'iidaysto. Intaas waa yacni homework ama muxuu ahay shaqada guri ee lagu diraayo. Shaqo kale ma taha meeshaan. Waa mahadsantihiin. Commentiga waa soo dhaweynaa, aaday u bateen commentiyada isbuucan. Waxaan umaleynaa inaan waqti dheer u qaadan doono, muxuu ahay, sababto waan ku ballanay inaan commentiyadii kulligood muxuu ahay aan soo dhaweeyo, yidhaah walaalayaal soo qora. Qof walbaba fikirkiisa, aragtidiisa, araahdiisa waa muhiim, waa muhiim. Muxuu ahay intii aan ka gaaro maalinta commentiyada noogu qoran ee maalin aan u samaysano, waxaa waaye waa kasii baaraan degno. Waxaan sameynay qofka intuu xagaaga ku imaanin, uu roobka ku imaanin, uu sii diyaar garoobaa. Marka channelkan muhiimada noogu weyn ama targetka ugu weyn aan ku guuleysan muxuu yahay? Inaan hore hore usii diyaar garoobnay oo wax walba imaan lahaa aan u samaysanay wixii aan ku xalin lahayn. Taas laftirkeeda wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ay soo galaysaa aayaddii aan ku bilowday ee Qur-aanka. Muxuu ahay aan niri nicmooyinka Ilaahay haddii aan isku dayno inaan xisaabno, laa tuxsuuha, ma koobi karno, ma koobi karno. Ha inan insaana insaanka isagaa ah keliya moogiye, Ladaluumun kafaar, yacni mid dulmi badane haddana nicmada inkira asaa maahane. Ilaahay nicmooyinkiisa aada u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Haddii aan isku dayno niraa halkaas nicmo Ilahay iga sii, nicmo inta iga sii, nicmo inta iga sii, ma soo koobi karno. Marka mar walba waxaa muhiim nagu ah nicmadii inaan ku shukrino suu Ilaahay noogu sii zaa'idiyo. Haddii naloo sheego la yiri lain shakartum la aziidannakum, nicmo kasta waxaa lagu kordhiyaa uu Ilaahay ku dhammaystiraa in la shukriyo. Shukriga marka aan isu dardaaranno. Warkii waa badiyey iyo waanadii iyo wacyigelintii iyo wax isu sheegi waana muhiim. Mar walbo channelka maalintii aan soo galo video duubaayo, wacyigelinta igu muhiimsan, sababtoo qofka marka kow uu cajalada shido ayuu yahay marka uu dhegihiisa ay nugul yihiin oo aad wixii aad wadidoo dhan aad u sheegi kartid. Taasna marka waa faa'iido muhiim ah oo in laga faa'iidaysta mudan. Qof kastoo aad rabtid inaad wax u sheegtid, intay dhagihiisa ku nugul yihiin waa jaaniska ugu horeeyo. Wax u sheeg. Maxaan ku dhahay? Wax u sheeg. Waxa u sheegaysidna maxaa waaye? Wax fiican, si walaalkii waxa u sheegaysid uu u qaato, uu u noqdo aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana. Yani markay hadalka dhageystaan walaalaha, fayatabicuuna axsana, kiisa ugu wanaagsanay ka raacayiin. Marka wixii aan soo gudbinayn yaysan noqonin waa la hadlaaya hadal ee ay noqdaan hadal xikmadaysan, hadal faa'iido leh, hadal walaalka kale wax u taraayo. Haddii kalena falyaqul khayran ow liyusmit, xadiiskii rasuulka waa calayhi salaatu wasalaam, ama khayr ku hadal ama iska aamus, sababtoo aamusnaantiya markaas waxay keenaysaa faa'iido. Faa'iido. Aan gudagalno. Maanta maa maalin Talaada ah. Talaadadan waxaad igu garan jirteen mar walbo, walaalihii hore ila jooga way ka warqabaan, wayna ogyihiin. Maalin kastoo Talaado ah, insha Allah, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qoyska. Waan kasoo hadalnay, muxuu ahaay, Talaadadii hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay. Talaadadii hadda lasoo dhaafay doorka aabbaha ayaan falanqeynay oo aan ka hadalnay, faa'iidooyin fara badanna aan kala hirnay Talaadadii lasoo dhaafay iyo videogii aan soo duubay. Maanta maxaan sidaa? Horeyna waa idinku sii qisho, dhegta idinku sheeg. Waxaan idin dhahay Talaadada soo socota iyo hooyada iyo doorka ay ku leedahay gurigaas ilaalintiisa iyo qoyskaas dhismihiisa. Ilan qoyskii badanaa markii aan dhisayno aad noogu fudud yahay, sidaan u xakamaysan lahayn oo gacanteena ugu haysan lahayn waynoo fududaho, muxuu ahay, waynaga fududaho, in yaraa looga ridan karaa. Marka ani muhiimadda iigu weyn waxay tahay xuquuqdii labada lamaane isku lahaayeen. Culamaa ka hadashay, aad iyo aada uga hadashay, haddii wax lagu qaadanayo dhiirigelin iyo waxyaabo fara badan oo khibro ahoon usoo joognay iyo wax anaga noo shaqeeyay. Intaas waa muhiimada iigu weyn maanta inaan, muxuu ahay, aan hooyo kasto aan ugu geliyo gurigeeda haddii Ilaahay uu yiraa. Markaan dhahayana hooyo, micnaha waxaan ka wadaa qurba joog iyo qorax joog labadaba waa, muxuu ahay, arrinkan wuu ku socdaa. Gooni gooni u kala weerari doonaa oo u kala aadi doonaa. Aan hooyada, muxuu ahay, qurbaha joogtana u aadi doonaa, hooyada qorax joogta aan u aadi doonaa. Marka hadda guud ahaan uga wada hadli doonaa oo magaca hooyo iyo siday qoyskeeda u ilaashan laheyd iyo inuu gacanteeda ku jiro ilaashan karto rabbigeeda haddii ay isku xirto. Taasaan rabaa maanta inaan aad iyo aad u falanqeyno, si fiican iskula meel dhigno. Qof kastoo dhageystan aan isleeyahay hadduu hore qalad uu u galay ay tahayna inuu ka shalaayo, wax ka saxo. Qaladkii shalay waxbaa laga bartaa, waxaa laga saxaa. Haddii maanta aad ku dhex jirto ood labalabeynaysin, go-aan adag oo deg deg ah marka cajaladan dhageysatid aad ka qaadan doontid. Hadday kugu soo socdeenna heebiyo intay kusoo gaarinaa layska moosaa meeshooda aad ku moosi laheyd. Ila dhageyso si fiican min awal ila alaakhir. Cajaladan maanta xiise gaar ahaaneed iyo faa'iido aad iyo aad qoyskaada muhiim ugu ah ayay xambaarsan tahay. Aan bilaawno. Hooyo, dardaaranka ugu horeeyo ee aan ku siinayo muxuu yahay? Hooyoy, dardaaranka ugu horeeyo aan maanta ku siinayo kuguna dhiirigelinayo inaad qoyskaada iyo reerkaada ku ilaashatid waxay tahay Alla ka cabsi. Alla ka cabsi. Ilaahay intaa ka cabsatid ood isku xirtid cibaadadii Alle, inaad u degdegtid dhibaato kasto iyo welwel kasto iyo murugo kasta oo kuu imaato, inaa Ilaahay isku xirtid. Wax walbo aad dareentid inaad tiraahid wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, yacni Alle agtiisa inaa u degdegtid. Ilaahay waxba nooma weysano, annagaana laga la'yahay inaan barino oo niraaho Ilaahay ow adaan isku kaa dhiibay, imaamul. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib, uu yiri Ilaahay. Yacni haddii uu addoonkeyga iwarsado, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii, aniguu yiri Ilaahay, qariib, Allihii koonkan ku keensado ku abuurtaa ku leh, fa inii qariib, Waan kuu dhowahay. Ajiibu dacwata daaci, qofka i weydiistana aan ka ajiibaa. Goorma uu ajiibaa Ilaahay marka? Idaa dacaani, markaad u yeeratid. Muxuu ahaa midaas alle isku xirka maxay ka badbaadinaysaa marka? Qofka ragga ah ee aabbaha guriga ee reerka kula maamulanayo ee lamaanaha kula ah, haddaad Ilaahay u berisid in lagaa muxuu ahaa aqbalayo, inuu Ilaahay kaa aqbalayo. Fa innii qariibu Ilaahay ku yiri. Sujuudda Ilaahay mugu oyse intuusan reerkaada dumin? Sujuudda Ilaahay mugu oyse intuusan qoyskaada qalqal gelin? Isweydii, isweydii. Waxaan aaminsanahay haddaa Ilaahay isu dhiibtid ood si kasto, kolley horaan ugu soo sheegay cajaladaydii horo ee aabbahan uga hadlaya, aabba xun ma jiro. Waxyaabaha aad ku badbaadsan kartid caruurtaada aabbahood, Ilaahayood isu dhiibtid adoon habaaraynin, ilan habaar nagama dhexeeyo, sababtoo ilmahan uu aabbo u yahay. Wejiga Ilaahay sujuudda ku bari oo adoo leh: "Ilaahayow, adaan umuurahayga oo dhan gacanta kaa saartay." Waxaan aaminsanahay in wixii aad ku tabanayso o dhan Ilaahay uu ka madoobeynayo, qalbi nadiif ah, niyad saafi ah iyo guri qoys lagu reeyo ay noqonaayeen qoyskaas. Waxa aan kuu sheegayo waa wax la tijaabiyo oo la arkay oona lagu guuleystay. Waa kow taas. Taas dhagtan kugu sheegay, si fiican u dhuuqso. Haddii xiriirkii adi iyo Ilaahay idinka dhexeeyeyba uu muxuu ahay meesha ka maqan yahay, waxaad aabbaha guriga aad ku eedaysid meesha ma yaalo. Haddii muxuu ahay silatu bayna alcabdi wa rabbi asalaah, silada adi iyo Rabbigaa idinka dhexeey waa salaadii. Haddii salaadii wejiga aadan foorarsanaynin ood sujuudaynin ood wejiga dhulka dhigaynin ood dhahaynin "Anaa cabd, addoonaan ahay." Salaada markaad tukanaysa micnaheedu waxay tahay: Ilaahay adigana rabbigaygaa tahay, ana addoonkaada ah. Haddii intaas lagaa la-yahay, muxuu ahaa qoyskaada si yacni gooni ahuu qalqal ugu jiraa. Marka ma ahan mid aan u saarinayna taas aabbaha. Haddaa Ilaahay berisid, waxaan ku leeyahay, kuu dardaarmaa kuguna wacyigelinaa in uu qoyskaada badbaadayo. Tallaabadaas kowdhe. Tallaabada labaad ee aan ku wado waxay tahay qoyskaada maamulkiisa, ilaalintiisa, daryeelkiisa adaa mas-uulka ah. Waalidkii adig ku dhalay waxba kama gelin, walaalihii adig kula dhashay waxba kama gelin. Guryaha badan bulshada Soomaaliyeed, markaan dhinac kasta u dhex maray guryaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, walaalahaygiiow, Ilaahay aan ka cabsano. Adduunkan wax yar waa oo laga tagaayo, wax yar waa oo laga tagaayo. Waxa aan haayo oon idiin sheegayo waa khibrado fara badan oon dad muxuu ahay aan Soomaali ahayn aan la dhaqmoon ka arkay, dad muxuu ahay Soomaali aan ka arkay. Dhibaatada ugu weyn ee haysato waxay tahay qoyskeenii ma madax banaano, oo ma ahan hooyadii guriga laheyd mid ay gurigeeda si madax banaani ah u maamulanayso. Dhaqanka iyo muxuu ahay maamulka gurigaada aduu gacantaada ku jiraa. Waalidkii ku dhalay, walaalaha kula dhashay, tolka aa ka dhalatay, intaasoo dhan dhiigaaday leeyihiin, dhaqankaada ma laha. Maxaan ku dhahay? Dhiigaaday leeyihiin, dhaqankaada ma laha. Haddii gurigaadii uu yahay marka wixii kusoo kordho iyo wixii ka naaqisaba in la maamulaayo, waxaad ogaanaysaa qoyskaada inuusan qoys jira noqonaynin, qoys horumarana uu noqonaynin, qoys hor u socdana uu noqonaynin. Sababtoo ah dhaliil kasta iyo duleel kastuu leeyahay lamaanaha Ilaahay kugu daray calafka, adaa la rabaa inaad dabooshid. Haddii adi la rabin inaad dabooshid, haddii adi aadan dabooli lahayn, Ilaahay kitaabkiisa kuguma dhaheen "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna"? Ha maradiisiyaa tahay, maradeedii ayuu maradaadiiuu yahay, maradiisiyaa tahay. Sababto maradaba waa iskiiga sokaysiin, sida aniga aan aaminsanahay, maradaba waa iskiiga sokaysiin. Waxaa laga wadaa maradii adaa dhar u ah, asigana adow dhar kuu yahay. Maadaama Ilaahay saas idinku tilmaamay, meeshuu Ilaahay gaarsiiyeyna muxuu ahaa lamaanaha zoojka Ilaahay uu ku xalaaleeyay, waajibaadka uu Ilaahay gaarsiiyeyna aada ogsoontahood, muxuu ahay qof Islaam ahoo diinta ku dhalatay aad tahay, muxuu ahaa zoojka loolan ma galo. Wuxuu loolan ku gelin Ilaahay ayaa siiyey darajadaas. Marka wax kastoo gurigaada kusoo gudboonaado, qof muxuu ahay maamulkeeda iyo muxuu ahay dhaqankiisa iyo muxuu ahay xalintiisa iyo ka wada hadalkiisa iyo ka tashigiisa leh adi noqo. Qodobkii igu xig muxuu yahay? Sidaan u iray aabbo xun ma jiro, qodobkan wuxuu yahay hooyo xun ma jirto. Shalay waxaan dhahnay, Talaadadii hore, aabbo xun ma jiro ilaa waa aabbo waajibkiisa gudan waayo oo waddo qaldan saaran.
Hadda hooyo xun ma jirto, laakiin hooyo waxaa jirta sirteedii qarsan weysay, qoyskeediina u sabri weysay. Ha, hooyo sirteedii qarsan weysay, reerkeedii iyo qoyskeediina u sabri weysay. Qodobkaasna qabso, ma jirto hooyo xun ilaa hooyadii waxay noqotay qof sirteedii qarsan weysay oo in yar oo muxuu ahaa emotion, waan isnaqaanaa anaga dumaraana, in yar oo emotion ahoo dareen ahoo ama hormoonkeena markuu si kale u kacsan yahay wixii na soo galo, sirteenoo dhanaan waxaan gacanta ka saarnaa qofkii naga soo horbaxo. Markaan gacanta ka saarnane, hadhow markuu heshiis dhaco ee adii lamaanahaadii ama zoojkaadii aada heshiisaan, sirtii waa mid kaa tagtayoo banaanka taalo, guriga kuuma taalo. Maadaama marka aad sirtaadii qarsan weysay, waxaa tahay hooyo aan xumeen. Hooyo xun ma jirto, laakiin hooyo sirteedii aan haysan karin oo aan ilintii iyada ka daadanaysay aan gacanteeda ku tirtiran karin, murugadii soo martay aan muxuu ahaa u adkeysan karin, horsocodkii iyo ujeedadii iyo dantii iyo qoyskaas ilaaladiisii aan dhexda u xiran karin. Marka taasna waxay dhexlaysaa in qoyskaadii uu noqdo qoys aan baraare iyo barwaaqo lahayn. Hadda qofka markaas aad wax ku siraysanaysid waa qof qoyskiisii uu dhisan yahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaad hooyo ku xisaabtantid meeshii ilmaa joogo, muxuu ahaay, si taxadir leh ood indhaha fag uga siisid. Qoys markii la dhisaayo aad u fudud yahay, waa lagu kala cararaa oo dhan waa la fudeediya, laakiin mas-uuliyad weyn aa ka dambaysa iyo waajibaada imaanaya. Lamaanahan nafta kula wadaagaya, Ilaahay waa qofku u dardaarmay oo yiri, oo ku dardaarmay, ku yiri haddii yacni sujuud aan faraayo qof bini aadan inuu qof kale bini aadan ugu sujuudo, xaaskaan dhihi lahaa soojkeeda inay u sujuuddo. Darajadaas nabiga lama dhihin calayhi salaatu wasalaam, yacni ma la dhihin waalidki meeshuu Ilaahay gaarsiiy waa loo jeedaa. Maxaa kaloo lagu yiri? Qof kastoo dumar ah oo muxuu ahay raggeeda ka dalbata dalaaq ma ahan qof jannada iska dhaaf inay gashee riixadeedana urinayo. Dalaaqa Ilaahay muxuu ahay wuu xalaaleeyo, wuu soo dejiyo, aayado qur-aan uga hadla Ilaahay oo kitaabkii dhexdiisa ku yaalo, laakiin waa xalka oo hadhow kama dambeeska oo noqoshada leh. Waxaa jira jaranjarooyin fara badan oo looga hortagi karo waxaasoo dhan. Marka inaan ku feejignaano ay noqoto hooyadii hooyo sirteeda qarsan karto una sabri karto wax kastoo soo maro. Waayaha iyo waqtiga way ku dhalan rogaan. Wax walbo nolosha ka mid ana marna waxay ku saartaa baday kula tagtaa, marna waxay kula tagtaa muxuu ahay berriyay kula tagtaa. Adaa loo baahan yahay waxaasoo dhan marka cilmigiisa inaad u diyaar garoodid, sababtoo ah qoys iyo guri la dhaqo, la hogaamiyo, haddana hooyo aatood laf dhabarti u tahay, waxyaabo fara badan oo muhiim ah ayaa adi lagaa rabaa oo hooye. Sababtoo lafdhabar markii la yiri, qofka markuu lafta wax ka noqdo, lafdhabarta hal bool oo lafdhabarta kamid markuu wax ka noqdo, wuu curyaamooba. Waxaan aaminsanahay marka guri kastoo, qoys kastoo oo muxuu ahay curyaami, inay hooyada ay curyaaminayso. Hooyo ay marka indhaha fag ka sii oo noqo qof gurigeedii si madax bannaan gacanta ugu haysato. Wax kasta oo xaqa Ilaahay uu raalli ka yahay oo lagugu soo fargashina, cidna aada uga xishoono tiraayid ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Kan gurigaygii waaye, xaqa Ilaahay uu raalli ka yahana ku dhaqana. Ha, qool kasta oo lagugu karaahsanayo oo lagugu nacaayo oo muxuu ahay gurigaada quseeyo, waa inaad ku hadli karto ood dhihi kartaa qul ilxaq walow kaana mur. Qaal Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, yacni xaqa inaan niraaho ha ahaado mid qaraar ah, aan la dhadhamin karin, dhannaan aan la liqi karin. Waxaa jira maanta dad aad iyo aad inuu kugu dhow yihiin kaa dhigaayo, beri ka maalin dambena haddii reerkaas iyo qoyskaas uu kaa dumo, meelna aan kuu haynin, oo kow ay ka yihiin walaalaha adig kula dhashay. Walaalaha adig kula dhashay shalay guriga markaad ku wada korayseen, dad isjecel oo muxuu ahay walaalo ah oo wada koraayo oo wanaag iyo maxbuub ah. Markii lagu guursanayay, guurkaadii wanaagaada ka talinayay, ku geynayo guriga. Qoyska markaad dhaqanaysid, waxyaabo sir ah oo la rabo inaad qarsatid aada la wadaagaysid. Markaad walaalihii la wadaagtidna, hadhow arrinkii wax yaroo aad hadhow cafin leedo, adi lamaanahaada ilka iyo afaa isqoomeen, markaad ka heshiisiin caadi nolosha idin noqon lahaa, adoo iska faraxsan hadalkii hadhow lagu xasuusinayo adoo lagugu duraayo, si gurigan uu ahaanin qoys dhaqmo oo macaan uu u ahaanin, ee hadhow markaas wixii aad soo go-atidood kusoo noqnoqotid, kadibna ay kuu keento dhibaato iyo inuu burburo qoyskii. Markuu burburo, xageed u noqonay marka? Ilan gurigii waa burburay. Caruurtii aad wadanaysaa oo waxaad dhahaysaa gurigeeniyaan la aadaa. Kow markaa la aadid gurigaas shalay sidaa ka aheyd, Niciimadii quruxda badneed, niciimadii la jeclaay, niciimadii sharafta laheed ma tihid. Waxaad noqonaysaa qoftii wadatay ilmo kale oo reer kaleento ay muxuu ahay dhaleen. Maxay noqonayiin ilmahaadii? Adi sharafna ma lihid, ilmahaadina ma yeelanayiin sharaf ku filan. Maxaa yeelay waxay noqdeen, haddaad gurigaas oo dhan adi u shaqaynaysid ood waxaasoo dhan adi qabanaysid, laftirkeeda waxaad la kulmaysaa inay noqdaan ilmahaadii ilmo muxuu ahay aan ahayn dad aabbahood uu korsanayo. Wax kastoo ku qabto hooyoy, gurigaada iyo reerkaada iyo qoyskaada adaa mas-uulka ee gacanta ku qabso, gacanta ku qabso. Waa kusoo celcelina, sababtoo waxa aan ka hadlayo waxay tahay maahan shaksiyan wax Naciimo kaligeed qusay, laakiin waa wax bulshada Soomaaliyeed ka jiro oo aan badanaa laga hadlin. Waa la hadlaa, waa la agmaraa cashirada. Wixii aan soo baranay ama aan muxuu ahay aragnay ama aan muxuu ahay si dhaqan ah aan u fahanay inaan ka hadalno. Ilaahayaa muxuu ahay na amroo yiri xaqii yaan laga xishoonin, ha laga hadlo. Marka qof walbaba markii uu wax soo barto, meesha soo fadhiista, hadduu yiraa armaa haddaa waxaan tiraahd, waxaan hadhow warkaan nuuc kale uu noqdaa, waxay noqonaysaa wax hadhow Ilaahay uu ku weydiinayo hortiisa oo adigana aad inaad qarisay ay noqonayso. Annaga maadaama aan u baahannahay bulsho nadiif ahoo badbaado, qoyskii waa inuu badbaadaa. Qoys lagu daro qoys lagu daro qoys ayaa bulsho ee waan sheegnay. Muxuu ahaay, danna nooguma jirto ummadda Soomaaliyeed inay maanta dhan isguursadaan, ay isfuraan, ay isguursadaan, ay isfuraan, ay isguursadaan. Ilmaheena meesha ku baaba'ahayo. Qurbaha aragnay, waa ku noolno, waan joognaa, dhagxumadeeda waa u soo joognaa oo gooniyaan taas uga hadli doonaa. Dalkii laftirkiisiina aragnay. Hooyo kasto, hooyooyinkii annagana dhal iyo hooyooyinkii sii dhal, historygooda markii dib loo raaco, midaan soo oynin kuma jirto. Adi maxaa diiday inaa ooyintaada adi iska tirta ilinta? Maxaa diiday inaa muxuu ahaay adkaysi badan iyo goosahaada aad ka dhex raadisid, muxuu ahaay dhaqaaqa aad dhexli doontid? Hore aan u socono. Maxay tahay qodobkan iigu xigo oo haddana mid ku anfici doona ah? Baro xaajigaada, lamaanahaada, ninkaada, wuxuu Ilaahay kaaga dhigoo dhan dabeecadihiisa baro. Shalay banaanka markaa isku waxa aheedeen wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, yacni dabeecad kaleento waxaa istusayseen, adigana qeybtaada ugu wanaagsan, isagana qeybtiisa ugu wanaagsan. Guriga markaad imaataan, baro dabeecadihiisa. Ha ka raadini dabeecadii aabbaha uu kugu tutuugi jiro, ku dhihi jiray "Naciimooy, macaantooy, nacnaacey". Ha ka raadin. Dabeecadiisa baro. Ma dabeecadii aabbahay oo kaluu leeyahay? Ma dabeecadii walaalkaay oo kaluu leeyahay? Haddii marka ay kugu qafilan tahay weli, muxuu ahaa, aabba saasuu ii dhihi jiray, muu idhaho, aabba saasuu ii sameyn jiray, muu ii sameeyo, waad ka dhigan kartaa dabeecadii aabbaha iyo tii walaalka iyo ti qofkay raba ha noqotee, adaa ka samaysan kartid. Midda ani aaminsana, yacni ma rabtaa inuu muxuu ahay kaa tegin ninkan? Rag oo dhan waa la sheegay, waxaa la yidhi waa caruur kabtooda lee weynaatay. Kabta nambarkeeda meeshuu ka xiran jiray markii hore number 6, nambarkaasa un 11 noqday, ama noqday 10 iyo bar, ama noqday muxuu ahaay number 10 ee dacaska. Maahane waxaad noqon kartaa hooyadiis ma noqon kartid, laakiin bedelkeedi waad noqon kartaa haddii aad ku talagashid waaye inaad gacanta midigta aad dhab ku siisatid. Waxaan is leeyahay aabbo gurigaas ka tagaaya ma jirto. Waxa aabbo wado oo lamaanahaada guriga ka wado baahi waa baahi. Markaan ku leeyahay maxay tahay? Ruuc nuucuu rabo raggu u baahan karaa. Waa inaad barataa khibradahaas oo dhan. Isoo weydiiya su-aalaha, su-aalahaas isoo weydiiya iyo wax kasii badan waa idin haya insha Allah. Wuu baahanaa, baahi guriga uga tagaa. Haddaa rabtid inuu maanta dhan kuu joogo, baahida ka ilaali. Yuu baahani agtaada, yuu ku baahani maanta dhan. Haddaa umul ku jirtood ilmo dhalaysid, I don't care, wa waxba kama gelin ilaa maa sanad walba dhashid, laakiin baahidiisa ma dabooli kartaa? Oo bara marka dabeecadaha lamaanaha Ilaahay uu ku siiyey nasiibka, sababtoo nasiibaa leedahay, adaaba nasiib leh. Lamaanaha laftirkiisa nasiibaa lagu helaa. Nasiib waxaad ku leedahay in Ilaahay adduunka korkiisa qofaad calfatay uu ku siiyey. Waxaa Ilaahay laga baryaa marka inuu Ilaahay isku kinraajiyo, in aad birina adile u noqotid, muxuu ahay, sawjadii aakhirna adiga le u noqotid. Aa lagu dadaala, laguma dadaalo inaad mid walbaba mar aad soo tijaabisid. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, suu qoyskeena u noqdo mid baraaro leh, uu qoyskeena u noqdo mid muxuu ahaa ildoogsi leh, uu u noqdo muxuu ahaa mid yacni ummadii oo dhan ka dhex muuqanay. Waxa aan ka hadlayo waxay tahay emotion aan ku hadlayo, ay dareemi kartiin, leanna ummaddii aan ka dhex muuqanay. Waxaan rabnaa marka inaan isdaba qabano qof kasta oo wax maanta ka hadli karo oo ka yaqaano qoyska Iyo daryeelka, muxuu ahay, qoyska iyo caruurta. Waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, inuu ka hadlo arrinkan uu, muxuu ahay, banaanka iskeen uu noqonin dhageysto, uusan noqonin la dhageysto uu noqdo asagana, ee la daawado uu noqdo, ee halkan uu soo fadhiisto, sababtoo ah inaan isbadbaadino, badbaadaan ku jirnaa. Markaan waxaan u baahannahay inaan badbaadno. Maadaama inaan badbaadno aan u baahannahay, waxyaabihii aan ka badbaadi lahayna aan u wada jeedno. Qoysaskeena cido kale kuma soo duulin. Badanaa markaan banaankaan joogno wax kalaan ka marmarsiyoonaa, wax kalaan ka marmarsiyoonaa oo fara badan. Markaan qurbo joogta aan ka hadlaayo, insha Allah, taasay soo gali doontaa. Wax anaga qoysaskeena goonihoo kusoo duuli ma jirtee, annagiyaa la rabaa inaan wax baranoon, wax fahanoon, nidhaaho jihada intay naga jirtaa, sababto afartii jiha isaga kee qaldantay. Markii aan, muxuu ahay, baran weynay sidee qoys loo dhaqdaa, afartii jiha isaga kee darsantay, dhexdii aan joogsanay. Jiha marka meeshaad u socotid haddaad garanaynin, dhankii kuu soo baxaad ku leexanaysaa. Afartii jiha marka iskugu kaa mid noqoto, maba taqaanid ma waqooyiaad u socotid, ma koonfuraad u socotid, ma bari, ma galbeed, ma taqaanid. Tii kaasoo horbaxda waagi baryaad hore uga leexanaysaa. Marka qodobka iigu xigo wuxuu noqonaya aan kusoo gabagabeyn doono, cajalada aaday u dheeraatay. Insha Allah Talaadada soo socotane hooyada insha Allah sii wadi doonaa, sababtoo ah lafdhabarti waaye. Ma raba inaan si fudud uga baxo. Waxaan rabaa ilaa aan leeyahay hooyaa weli wax iigu dhiman yihiin, insha Allah qodobadeedan toos usii wadi doonaa. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya xitaa, hooyoy, akhlaaq la imaw. Akhlaaq badanaa hooyooyinka qaarkood, subxaan Allah, Ilaahay ha u tooba keenaa, waxaan ka maqalnaa inay xataa isirkii iyo waalidkii wixii dhalay ilmaheedii ay ku caynayso. Nacallah isirkii iyo waxay idin dhalay meeshaad kasoo jeediy. Subxaan Allah, wanacuudu billah. Carabkan waa, muxuu ahay, la xisaabina. Carabkan waa midka keliya ama jannana ku geen karo, naarna ku gelin karo. Marka yaysan noqonin in isir iyo dad ilmahaada ay kasoo jeedaan iyo ciddii dhashay iyo ciddii sii dhashay aad u gudubtidood lacnadid, sababto waxaas aad ridaysid hadhow adiga iyo waalidkaada iyo waalidkoo sii dhalay yay u noqonaysaa. Ma noqonayso wixii aad meesha u riday. Hadhow ilmihiin waxay dhexlayiin inay keenaan akhlaaq daro, inay keenaan, muxuu ahaa, aadaab xumo, inay keenaan inay aabihii karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo meeqaamku Ilaahay gaarsiiyey wixii oo dhan aad hoos uga soo dhigtid. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayna, laakiin waa taxane sii socdo. Weli hooyada kama bixin, hooyada kama bixin. Qoyska waxaan aaminsanahay hooyada inay iyada badbaadin karto, ku talagalkeeda hadduu yahayna iyada ay burburin karto. Shaydaan wuu jiraa, wuu soo galaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska celino. Qof uusan soo weeraraynin malaha shaydaanka, cid kastuu soo weeraraa, laakiin waa inaan u diyaar garownaa sidaan, muxuu ahay, aan iskaga dhicin lahayn shaydaanka, sababtoo ina shaydaana caduwun lakum uu yiri Ilaahay, shaydaanka cadow idin yahay. Midda kalena, dembiga ugu horeeyo samada ka dhaco iyo dembiga ugu horeeyo arlada ka dhaco xasadnimo ahay oo, muxuu ahay, ee shaydaanka uu dhali. Kii ugu horreeyeyna waa tii Nabiyullaahi Aadam looga soo dejiyey, muxuu ahay, shaydaanka intuu u qurxiyey geedkii la yiri ha cunin, intuu u qurxiyey yiri, muxuu ahaaye, waxaa lidinka reebay geedkan inaad kuwa ku waaraya jannada noqotaane, taabta oo cuno. Ee markay taabteenna wixii ogaanta ay dhaceen oo ilaa inta samadii laga soo dejiyo kala meel ay ku kala lumeen, oo markii dambena, muxuu ahaay, arlada markay yimideen cadowtinimadii kaleeto haddana ka dhalatay iyo xasidnimadii waxay ahayd labadii wiile, muxuu ahaay, Nabiyullaahi Aadam uu dhalay calayhi salaam. Marka qisooyinka Islaamka oo wax aan ku qaadan karno, oo wax ku fahmi karno, oo naxariista nagu abuurayo, oo jileeca nagu abuurayo, oo inaan reerkeena iyo qoyskeena ilaashano oon jeclaano nagu abuurayo, aan ku dadaalno insha Allah. Talaadada soo socoto hooyadaa sii socon doonto. Waxaa idin leeyahay dhammaan walaalahaygii, aada idin jeclahay. Subscribe, like, share, comment. Commentiyada ha soo bataan, su-aalaha ha soo bataan. Cashiradan waa cashiro muhiime, su-aalihii ka baxo aan insha Allah wax ku qaadan doonaa ama aan ka hadli doonaa. Waxaa idin leeyahay khayr iyo caafimaad. Waa Naciimo idin leh, ku noloo nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.